Injineer Cabdilaahi Xasan oo ka mid a murashax u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa kormeer ballaadhan kusoo maray deegaanada Habaasweyn, Wirwir, Jabaaqa. Waxaana murashaxan ujeedadiisu ahayd sidii uga wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyaasha. Waxaana markii ay gaadheen deegaanadaasi kusoo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, isagoona uga mahad celiyey soo dhaweynta fiican ay u sameeyeen.
Sidaynu ogsoonnahay, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda gobolka Hawd iyo gobolka Hargeysaba waxaa ka bilaabmi doonaa diiwaangelintii, wayna kala horeeyaan. Gobolka Hawd wuxuu ka bilaabmi doonaa, hadduu Alla ka dhigo, labada 29-ka bisha oo ah maalinta Axadda ee soo socota. Biri oo Sabti ay naga xigta, 13-kana waxay ka bilaabmi doontaa gobolka Maroodijeex ama Hargeysa. Labada diiwaangelinoodba waynu ka qayb qaadanana, waayo gobolka Hawdna waynu degnaa, gobolka Maroodijeexna waynu degnaa, labada dhinacba waynu nahay. Waxaynu u baahan nahay deegaan ahaan Jabaaqe, Habaasweyn, dhammaan deegaan kasta oo aynu degno, beeshaynu ay degto, in laga qaato diiwaangelinta oo laisku wacyigeliyo. Kaadh qaadashadu ma aha mid ka turjumaysa qof, laakiin waxay ka turjumaysaa deegaanka. Deegaanku haddii uu kaadhka qaato, macnaheedu waxa weeyaan bulshada ku nool ayaa halkaa laga ogaanaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaro, cuqaal ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin codka, islamarkaana ay dooran doonaan marka ay gaadho doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Ka tuula ahaan ama deegaan ahaan aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay oo ugu soo dhoweynaynaa in dadka lagu wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixinta, si qofka uu helo xaqii uu lahaa, waxna u doorto, loona dooran karo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mujtamaca ama deegaankana waxaanu ku wargelinaynaa in laga faa'iidaysto inta ka hadhsan ee aanay qolada komishinku iman wacyigelinta ah in ay kaadhka codbixinta ay qaataan, taasoo uu qofku xaq u yeelan karo cidda uu jecel yahay ama uu rabo in uu doorto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mujtamaca iyo deegaamadana waxaanu ku wargelinaynaa in laga faa'iidaysto oo la qaato kaadhka codbixinta.
Horta waxa weeye laba qolaa halkan ka faa'iidayso. Waxa weeyaan markii abaartu dhacday ee la qabtay bari, dadkii aad diiwaangelinta aan nasiib u yeelan inaan la diiwaangelina ka maqnaa, waa fursad aad u qaali oo horta ay heleen. Dee intiina waxa weeyaan muddo dheer weeyaan oo intii baarlamaanka imika la dooranayo baarlamaankiisii kale ummaddu way qaan gaadhay. Marka waxa weeye horta waxaa ka dhacaysa diiwaan, dad badan baa isdiiwaangelinaya. Diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxba iskala hari mayno, annaga iswacyigelinayna, annaga iswada raacayna, annagaa odhanayna qof walba aqalku jooga dee garanayna, hal isdiiwaangeliyaanu leenahay.
Waa tuulada Habaasweyn. Waxaa nala joogaa shacabkii Habaasweyn iyo guddoomiyahoodii. Waxaanu ku wacyigelinaynaa in aqalka loogu galo guddoomiye qof kasta oo kaadhka qaangaadhay oo kaadhka qaadanaya iskaga riixayaa. Qof kasta, qofka aan kaadhka qaadanin waa qof tolkii iyo gobolkiisii iyo degmadiisiiba qof xaqira weeyaan.
Hargeysa waxaanu maraynay aaggan deegaanka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeexba. Waxaanu ka soo bilownay Habaasweyn, Magaalo Cad, Ina Cunaaye, Jabaaqe, dhammaan aaggaasaanu maraynay annagoo wadna wacyigelintii isdiiwaangelinta oo aanu dadka ku wacyigelinayna inay isdiiwaangeliyaan.
Insha Allahu kariim, qoladaas waxay u socdaan markaa sidii dadku uu qaadan lahaa kaadharhka diiwaangelinta. Bulshadana markaa waxaanu ku boorinaynaa inay si wanaagsan u qaataan kaadhka, oo wixii markaa kadib intii qaan gaadhay iyo wixii marka hore bilaa kaar ahaa dhammaantoodba inay wada qaataan kaarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Deegaan kasta waxaa lagu qiimeynayaa siduu u soo baxo. Marka waa inay ogaataan, guddoomiye, waa inay ogaataan in qof kasta oo idinka mida oo aan kaadh qaadan waa inay ka faa'iidaystaan. Wakhti yar baa layna siiyey. Wakhtigaa yari wuxuu waa wakhti weyn. Markaa u fiirsataan arrimuhu siday u socdaan, dadku way istirsadaan, habeenkii bay soo tirsadaan. Maxaa maqan maanta oo intii inaga maqneed maxaa maqan baa la dhaha. Sidaa markaa ku xisaabtantaan waxaa helaysaan inaa awooddiinna ku meel marisaan qofka tolkiina idiin baahan ee doonaya inuu sida ragga uga muuqdo dalka.
Waxaynu u soconnaa muhiimadda waxa weeyaan in kaadhka la qaato oy dadka deegaanku fahmaan kaadhku muhiimadda uu leeyahay. Taasi markaa waxaan ka dardaarayaa dadka deegaanka ee degmada ku nool inay fahmaan muhiimadda uu kaadhku leeyahay. Kaadhku wuxuu caddaynayaa waxaa tahay, ciddaad doonto u codee, laakiin wuxuu caddaynayaa waxaa tahay iyo deegaankaad ku nooshahay iyo baawarkaaga inaad soo saarto.
Waxaan dadweynaha xafladdan ka soo qayb galay iyo kuwa dhegaysta iyo kuwa arkaba faraya
In la qaato kaadhka codbixinta doorashooyinka qarannimada Somaliland ee aynu ku dooran doonno musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, mudane iyo marwaba, dadkiinna deegaanka waxaan idinku baraarujinayaa qofkii qaatay kaadhkii hore ee dhalashada inuu qaato kaadhka codbixinta.
Hadal waliba nad buu leeyahy. Intaaynu is ognahay ninkii ninkaa ka baydho wacdalla ku qabay. Ta kale, ilaa Widhwidh, ilaa Habaasweyn, ilaa Jabaaqe.
Ilaa awaarkiisa soke, Werwed, Habaasweyn, Jabaaqe, intaa wacyigelin baanu maraynaa si kaarhka loo qaato ayaanu u soconnaa. Webta ballaano cuquul iyo caamabala intaba waanu leenahay, waanu fiicannahay.
Sidaa odayaasha ay sheegeen iga horreeyey, waxaanu u baxaynaa dadka inaynu wacyigelinno si kaadhaka loo qaato oy baashu ku duba dhacda. Dee hawshaasaanu u baxnay, Ilaahayna waanu garab taag, waxaanu garab taagnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa odayaashu sheegeen, maanta waxaanu u bixi doonnaa insha Allahu deegaamada ay reerku degaan oo ka kooban deegaamadan hawdka kaga teedsan Hargeysa: Habaasweyn, Werwer, Jabaaqe. Ujeeddaduna waxay tahay in ay dadku isdiiwaan geliyaan, in lagu wacyigeliyo si dadku ay kaadhka u qaataan. Barnaamijka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu guulaysto.
Maanta waxaan u soconaa isdiiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaanu tegaynaa, hadduu la yidhaahdo, aanu soo maraynaa tuulooyinka Habaasweyn, Werwid, Jabaaqe, ilaa iyo meesha ay reeruhu deegaanka reeraha. Waxaan leenahay halkan waxaan uga faa'iidsanayaa dadweynaha gobolka Hawd inay isdiiwaangeliyaan si aynu u soo saarno qofkaynu doonayno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.